إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Maalin maalmaha ka mid anoo iska joogay, gabadhii shaqaalaha noo ahayd ee jaari waxay tiri buu ihi, saayida waa dhammaatay, carruurtii wax loogu ciideeyey ma laha, beri beri mooy beri dambana waa ciid. Haddii reerkii wax lagu xaqulciidkii baa lagaa rabaa, odayow, xaqulciidkii keen. Sahayda carruurtii iyo ardbaxoodii iyo howlihii ciidda damaashaadkeedii wuxuu dhan baa eberaa la yidhi, dab wax lagu shidana lama hayo. Meelaan u dhaqaan gara waay, nimaanu saaxiiban oo ganacsadaan u tagay buuri. Waxaan idhi buuri, warde waxbaa ma hayee, waxaad i deymisaa lacag 1200 oo dirham ah i deymi, oo markaan waxeela aan kuu keeno. Fartuu iga saaray ninkii ganacsada ah. Waan la laabtay lacagta anoo wataan guriga tegayba. Maqrib markaan tukado, masaajidkaan ka soo baxay, guriga imid baan lacagta guriga keenay, islaantii baan u dhiibay. Anoo lacagtii haysto aan islaanta aan leenahay balqaabkii intaan dharka dhe, intaan raashiin dhe, intaan neefka udxiyadaa dheh, wixii qismaynoo qorshaynayna, yaa nin reer Bani Haashim ah oo aalu beyti rasuulillaahi oonu saaxiibo ahayn yaa guriga soo istaagay buuri, oo asna dhibka aan sheegtay ee aan u soo dayn qaatay asna sheeganaya. Markaas waaqidii adaa igu dhaama dowladdii howlahan ee sahay go' baan ahay, lacag 1200 oo dirham ah ii raadi, dayn iigu raadi, ii amaahi. Markaasaan damcay buu inaan dhaho soo galbaan fadhiiso. Waxaan qo'aansaday hee inaan lacagti kala goosanno, inaan lacagti kala goosan oon dhaho 600 qaado, 600 anugu aan la hadho. Islaantii haweenay moogta gob ah oo gaari ah oo caqliba Ilaahay dulku siiyo, Ilahay waa kuu gargaaray. Waa kaba haweenku maxaa le, waa kaba iyo kala rida, ma maqateen? Haweenay kabaa Ilaahay ninka siiyey. Gabadha waxay tidhi, maxaad rabtaa Waaqidu inaad samayso? Maxaan rabaa idhi, haddee howshu baahi baa jirtee, waan kala jabsanaynaa. Waxay tidhi, maya maya, nin ceebaysan baa tahay tidhi, nin iska ganacsada ah ood u dan sheegatay baa 1200 oo dirham ku daymiya adiga. Nin reer Bani Haashima oo aalu beyti rasuulillah oo kuu dan sheegtay miyaad wax ka reebi? Kulligeed sibay jir, kulligeed u dhiib, qandigay ku jirto ugu dhiib. Gabadhi baan idhi, maxaad leedahay? Maya jiri, haddaadan u dhiibin wallahi inayn soconayn. Ma ogtay, waxaa la yidhi nin raga waran la gilgilay wuu maraa baa la yidhi, laakiin gamba la gilgilay ma maro. Warkaa ma taqaanaa? Ragaad ay haysaysaanoo xabadda lisaya, waranka la soo boodaya, foodaad gelin, yani istaabad bay gaadhaysaa.
Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhaarana codsi baa inay dirsaday. Codsiga maxaa ka kow ah YouTube-kayga inuu maaragtay 500 u dhaafi layahay, oo aan jeclahay inay 1000-ka liigu tuuro. Dadka YouTube-ka i fiirsadaanna 1000 iyo waxbay gaaraan ka badan videoyadayda fiirsadaan. Waxaan iiga codsanayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu idiin barakeeyo oo khayrkan aan wado. Aniga YouTube-kayga wax kale ma soo galiyo, khayrka ama soo galiya ilaa TikTok walaalaha igala socdaan. Qof kasta oo maaragtay daawanayo ama codkayga maaragtay dhegeysto ama videogan daawado, maxaan ka codsanayaa inuu maaragtay YouTube-kaas uu 1000 gaarsiiyo, subscribe uu dhaho, like-na uu ii dhaho.
Gamba la gilgilay ma maro. Horaan baa idiin soo sheegay, nacasna naagti ka adag, nin ragana dumarku waa ka adag yihiin. Waa gobonnimo, ixtiraam baa ku jira. Haweeney intaad la qunjubaadhaad beerka ka xashirin kartaaye, waxbaad kula hadhi. Waa umul ciyaal, waa xaaskaadii, waa dadka taad u jeclayd, waa dumar culays adu aadan xamili karin bay kaa haysaa, waa bulshada tiirkeedii. Marka wax badan baad xeerini, wax badan baad xeerinaysaa. Marka turid iyo naxariis iyo gobonnima meesha ku jirta mooyee, gamba rag wax ma yeesho, way jiiri kar, waran bayba jiidheene. Almuhim, gabadhii wuxuu yidhi waan yeelo, waan dhiibay lacagtii, lacagtii baan dhiibay. Markay saa lacagtu u dhiibay baa yaa ninkii reer Bani Haashim lacagtiisu u wadayba wuxuu u geeyey kii taajirka anugu aan ka soo daynsaday buu la maray, oo intay sheekaysteen buuri, Waaqidii baan lacagta ka soo daynsaday, boltus qandigii iyo lacagtii buu gartay, oo Waaqidi anaaba maal shalay daymiyey, si aad adugu uga soo qaadatay, aday kuu tahay, anu kolley Waaqidi baan ka soo qaatay. Anoo sidaa u taagan buu wuxuu yidhi meelaan u dhaqaan garan la, warkana baxay.
Oo taajirkii ninkii reer Bani Haashim ba iswaraystee, taajirkii igu soo laabtay, hawshii i weydiino, waa saasaan yeelay, islaantaana i marisay. Yaa nin la odhan jiray Yaxya ibnu Khaalid oo dowladda u shaqaynaya oo qolyuhu u shaqaynayay Waaqidi ahaa oo cudurdaaranaya ii yimid buuri. Wuxuu ihi: "Raalli ahow, mushaarkii oo isgargaadhay baan la soo daahnay, culays kale ma jirin, xisaabaad baan ku mashquulsanayn, meel dagaal ka dhacay iyo qolyo xaj naga aaday." Sheekh buu u cudurdaartay, mushaarkiisa buu u keenay. Mushaarkii intaanan tirsanin bu wuxuu yidhi, yaan u warramo, waxaan idhi hawshaasaa dhacday. Wuxuu yidhi: "Masaasaa dhacday?" Haa. Addoonkiisa buu u yeedhay, wuxuu keen lacag 10,000 oo dirhama keen buuri. Waa ninkii dowlad mas-uulka ah. 10,000 oo dirham baa la keenay. Wuxuu yidhi: 2,000 oo dirham ninkii taajirkaa ee ku daymiyey 1,200 baa iska leh, 2,000na waxaa iska leh ninkii reer Bani Haashimi adna aad sii daymisay baa iska leh, 2,000na adiga Waaqidaa iska leh. Maxaa soo haray? 10kii. Afartana gabadha xaaskadaa iska leh, iyadaa idinku gobsan buuri. Naagta idinku gobsan waa ayada buuri. 4,000 oo dirham buuri ayada hala sii. Fartu ka saaray. Duqaydii saddexda ayadna laba laba kun buu isku siiyey. 10kii saas u qaybiyey. Markaad gob tahay ood wax quudho, minallaahi baa lagaga faragodi, calaf kalaa ku soo geli, meel kalaa Rabbi kaa taageeri. Allah la isku halleeyaay. Aadama waxaad siisay waxba lama moodo. Wallahu subxana wa tacala.